Diyaaran u ahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wax fiyo oo muslina oo shahaadana islaamnimada sheeganaya hadday iga soo doontaan, diyaaran u ahay.
Iluroori maadaama markan iluroorina may laydhay 1500 adi maal sheena laydhay. He anin masaakiina iska ay mootaal ma mooto naftirsha ani maleo.
Dhowaan ayay ahayd markii culimada, waxgaradka, hogaamiyaasha dhaqanka iyo laamaha amniga ay kulan wadatashi ah ku yeesheen xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab. Shirkaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen culimada xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa diiradda lagu saaray sidii loo fududeyn lahaa guurka gabdhaha, looguna yareyn lahaa caqabadaha hortaagan dhalinyarada doonaysa inay guursato. Kulankaasi ayaa laga soo saaray go'aano muhiim ah oo ku aadan fududeynta guurka, kuwaas oo ay ka mid yihiin in qarashaadka guurka guud ahaan lagu soo koobo ugu badnaan $1000. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray caadooyin iyo qarashaad aan daruuri ahayn sida gabaatiga la kala qaato, gawaarida lagu gelbiyo aroosyada, iyo huteelada lagu qabto xafladda aroosyada. Go'aanadaasi waxay sidoo kale qeexayeen in meherka lagu xadido ugu badnaan 4 qaalin oo lo'aad, isla markaana gabadha aan loo oggolaan karin inay cilaan u saarto wax ka badan hal gabar, taasi oo ah gabadha malxiisadda ah oo caawinaysa aroosadda. Haddaba shacabka ku dhaqan xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo isugu jira haween, dhalinyaro, waalidiin iyo culimo ayaa si ballaaran u soo dhaweeyey go'aanadan, iyagoona tilmaamay inay wax weyn ka tari doonaan caqabadaha dhaqaale ee muddada dheer hortaagnaa guurka.
Anigoo liidhahaya Xabiibo Daawud Cabdiraxmaan, carada Dhagaxley aan ku noolahay. Culamaa udiinta ee shirka gaartay oo dhanka gabdhahayna ka gaartay waan ku raacsannahay. Gabdhaha sida ugu raqiisan oo ugu fiican, aniga gabdhahan dhalay, waxaan rabnaa gabdhaha ninkii guursada beeca waa loo raqiisanayaa. Culammada u goysay in gabdhihii walaalahooda ah ayagana ay ku ciyaarin oo si fiican ay u dhaqaalayaan oo xaqooda ay bixin karaan. Ahaa mid adag uu ahay guurkii marka hore. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, halka guriga la dhisi karin, maasha Allah. Gabdhihii walaalahayna ahay ama annaga aan dhalnay, walaalahayna wiilasha oo waxba aan haysanin, gabdhihii guurka in loo fududeeyo sida culummada ugu raacsannahay.
Marbu aha arrinta arrin faylow eeda aan faylata culmada arrintaas ay jeedadiin, arrintaas ka toosiyin runtii ow waajib shoo gadudeen walaayo saaranayay misanhayna hata lahayte ama misanhayna Ilaahay amariya sheegeen. Ilaan arrinta muwadata culmadana muwadata may wadateed sideeba bilaanga wadata arrinta. Marka sidii madaasoya fadaasi shalay inta maylaka sameey heble idiya shalay geela laka qali intaasa la sameey inta la sameey tanga taas kuhumaadlay ahaan sheekadii sheeka dogmadaamadu sheeka sharci islaanka ka hariisino misanhayna salka letaana ma ee.
Waan ku faraxsanahay guurkan oo maamul goboleedka ay soo dhaweeyeen Dhagaxley. Waan ku faraxsanahay guurka in la khafiifiyo, waana arrin ay ku saxan yihiin culummada Dhagaxley. Waan ku soo dhaweynaa guurka in la khafiifiyo.
In guri ra'iisul soo dhigi oo nafta geelka hadda la gadaayo ma aha naf iri laba naf iri saddex naf iri loo dhigi. Guriga keliya halka qol geliisa 120,000, 130,000 laga dhisayaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay aduna kusoo dhaweynay, marka guurka idan loo rakiisa loo dhigay.
Ulmaadaha dhawaayahayn hadalshee magaalo ulma an roogna magaalo duntiyu magaalada ulmaadan talati eed eeda han dhawaayahayna ulmaada go'aanka deerit ha dhawaayan eedan ka faraxsagna. Kureyti oo guurlaange gabrowyo guurlaange meelo iska qoota qootaystaan markay arageen ulmaado kheer Ilaahay sii anti fadheetay dhowr beri shirti yaa may hasaartay in guurka la khafiifiyo, la fududeeyo. Dhallinyaradii hoob walka guursadaan waayan tahriibayaan, duurtee ka dhamadahayaan, duurtee ka rafaadahayaan. Hob alxamdulilaahi guurka laan fududeeyo guursadaan dhan degaano, alxamdulilaahi gurjoka najaxaano, alxamdulilah guurka nasteexo waay.
2023 naaga gawaay, naagtana gawaay may mar iluroori ahay iluroori maadaama markan iluroorina may laydhay 1500 adi maal sheena laydhay. He anin masaakiina iska ay mootaal ma mooto naftirsha ani maleo kiriya oo et maalintii 400 ala oo sugoy si umaleeyo masbihi kar maadaama haddeen ene ulmadi iyo dhaheena macnaa 100 iyo dhaheena noo badiyeena basaan 70 iyo 80 ilangnaayo haddo walaliman badadeena kaste kuwa may aragaas oo soo qaldin qaldin dareerena ayna lama luweyta lama luweytan 150 shan laydhay inta kisheeno raw.
Waxay sidoo kale sheegeen in tallaabadan ay hoos u dhigi karto fasahaadka iyo falalka anshax xumada ah ee ka dhex jira bulshada.
Fasahaadisi insootila insoodaas qoota qootada jara isbitaalle aragdeen olwaad badan oo alxamdulillah awlaangee laka dhalahaay awleyna, laakiin sharci dore ka dhaladahayaan. Hata baa bilaawatay dhowr maadi socoti dhowr xabi alxamdulilaahi laka aragay.
Unoo alxamdulilaahi aragahayn walaagasay maybu alxamdulilaahi fasaada siila in socdaas.
Ini zinada fidda iniyo dhibo badan lala kuluma iniyo dadki inis baahanaayeen si kale iska deeraan haddii waayaan zina iska deeraan iyo danta khasabaas.
Dadka qaar ayaa farta ku fiiqay in sare u kaca kharashaadka guurka ay qayb weyn ka yihiin dadka ka yimaada qurbaha, kuwaasi oo u soo guur doonta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Horena loo wada sheegay dee waxaan dhahay qurba joog iyo qorax joog waa isku dabqabaan tili sheegi jiray waay. Aniga dee qorax jooganahay, qurba joog dee Maraykan hadda aniga banaanka nin Maraykan ka imaada ay sugayso, aniga dee qoraxdana aan taaganahay, dee isku meel la taaganahay ayna kulahay dee nin Maraykan ka imaadaan rabaa iyo guurka intaasoo bilaayin doolar rabaa iyo meesha maanta xaaladda laga oo aan la taaganahay, taas guur maaha.
Inkasta oo go'aanadan ay toddobaadyo jirsadeen, haddana weli waxaa taagan su'aalo la xiriira hirgelintooda dhabta ah. Bulshada ayaa si joogto ah ugu baaqaya in si buuxda loo dhaqangeliyo.
Marka guurka in la sii raqiisiyaa jeclaalan oo lacag la'aan ba laga dhigay.
Ulmaadaha khafiifda go'aanka deerti, laakiin fulintii may baa lagu faday shacabka dadweynaha ayaa lagu faday.
Si kastaba ha ahaatee, sannadihii la soo dhaafay, dhalinyarada ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo gaaray da'da guurka waxa ay la daalaa dhacayeen caqabado badan oo dhinaca guurka ah, iyagoona dhalinyaro badan oo gaartay da'da guurka ay ku raageen guur la'aan sababo la xiriira kharashaadka sare. Tan iyo markii ay culimada ay ka hadleen arrintan, waxaa la arkayay isbeddel rajo leh, iyadoona dhalinyaro badan ay horey wejiyadooda loogu dheehan jiray culeysyo iyo murugo, maanta la arkayo dhoola caddeyn iyo rajo cusub.
Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, raadiyo iyo telefishinka caalamiga Shabeelle, xerada qaxootiga ee Dhagaxley.